Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadi u sugnaatay. Waxaan rabaa dadka reer Hiiraan ama reer Hirshabeelle ee webiga Shabeelle uu maro, magaalooyinka uu maro, waxaa naga soo gaaraya fariimo allaarmi ah dhinaca dowladda Itoobiya, ama aan idhaahdo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa naga soo gaaraya. Ma aha inaan leenahay ha la qaxo ama aan hadda cilaaminayna in la guuro, laakiin attention inuu jiro, attention oo arrintaa dhegta kor loo hayo. Intaasi waxaanu ku wargelinaynaa shacabka deggen intaan carabka ku soo dhuftay. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa in shacabka reer Hirshabeelle ama reer Hiiraan, madaxweynaha stateka ayaa stateka oo dhan warbixin ka dhiibi kara, laakiin aniga intii la ii idmaday oo ahayd Hiiraan ayaan warbixin ka dhiibaya. Dadka deggan ee shacabka ah waa inay u diyaargaroobaan cadowga dhagarqabaha ah ee dagaalka ba'an ay la galeen dhammaystirkiisa, waa inay u diyaargaroobaan. Waxaan uga mahad celinaynaa sida geesinimada leh ee ciidamada deegaanku, ama macawisley ha la dhaho ama dib xoreyn ha la dhehe, sida geesinimada leh ee ay mas'uuliyaddaas iyo u guteen, maxaanku raha, dabarjarka cadowgaas waa uga mahad celinaynaa. Intaa haddaan ka soo daadego, annaga waxaan ku jirnaa dagaal, dhagarqabuhuna fayrus badan uu isticmaalaa. Hay'adaha samafalka waxaan leenahay waxyaabahan hadda ka soo hadalnay oo ah in sanadadii hadda la soo dhaafana intooda badan ay abaar ahaayeen, dalkuna uu galay dagaal, loona baahan yahay meeshii laga saaray cadowga in wax kale lagu bedelo, waxbarashadii, caafimaadkii, saldhigyadii iyo amnigii, tababaradii ciidamada booliiska. Maxaan ku idhaahdaa, in maskixiyan loo dhaqo dadkii 20-ka sane ay haysteen cadowga uu haystay. Barnaamijka xasilinta in deg deg looga howlgalo waan soo jeedinaynaa. Haddaan hoos u sii dego, kol dhoweed 3 maalin ka hor halkan jiinka waxaa tega qolooyin wax qaybinaya, meel laga lahaa anigu ma garan karo. 2 cisho ayaan maqlayay meesha inay jiraan. Maalintii saddexaadna ciidamadii weerar baa lagu soo qaaday. Waxaa kaloon tuhunsannahay weeraro meelo badan ka dhacay, sida Maxaasoo kale, inaysan information la'aan aysan ahayn. Dadka Maxaas deganaa informationka ma bixin, marka waa dadkii dagaalamaya. Hay'adaha shaqadaa qabanayo, ay activity, ama ha noqoto shaqaale ay qaadanayaan ama ha noqoto mashaariic ay bixinayaan, dhulka Shabaab laga saaray qof aan clearance naga haysan ma ka shaqay karayo. Waa inuu clearance marano. Sababtu tahay naf iyo maal badan aan naga galay meesha, dad badan baa ku dhintay, ciidamaha inoo degan for security awgeed. Hay'addu dhaqdhaqaaqeeda inaan la soconno waa kambani hebel aan shaqaysayna, NGO hebel aan kan yeelnay, ijggg. Maya, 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 maya. Waa inay caddahay qofkani waxa uu Shabaab ka qabo. Shabaabka bini aadamka qaarna waa Shabaab.
Oo ayaga ahba. Qaarna waa qole abuse ku sameeyeen oo qalbiga ka dhimatay oo baad siisa. Kuwii baadda siinaa noo imanaya marka xog iyo informationa baxaya. Ma aqbali karaynano. Cibaadada Ilaahay faralka uu ka yeelay waxaa ka horeeya amniga. Marka qofku salaad ma dukan karo hadduusan amni haysan. Ilaahay ma caabudi karo hadduusan amni haysan. Amniga wax ka muhiimsana ma jiraan, maba jiraanba amniga wax ka muhiimsano. Amnigaa priority noo ah. Waxa aan bixinaynaana amar waaye. Ma doonayno hay-adaha samafalka policygooda inaan ka hor nimaado. Ma doonayno inaan torture garayno. Ma doonayno in wax nidaamka ka baxsan aan kula dhaqanno. Laakiin securityga cid aan uga hebaysanaynaa ma jirto. Sidaa darteed waa in loo hoggaansamo waxa aan ka hadlayno. Waa loo dhuumanayaa sabab maxaa loo dhuumanayaa? Tusaale haddaan soo qaato, hay-adda WFP waa hay-ad bulsho. Waa uga mahad celinaynaa wixii ay dadkan la soo mareen iyo siday yani gargaar u gaarsiinayeen, waa uga mahad celinaynaa. Ayada qudheedu waa inay dhowrto 13-kii bisha iyo 12-kii miduu ahaa ma garanayo, halkanuu ku jiraa dukumentigii. Heshiis baana dhex maray county directorka WFP, waxbaanu ka wada hadalnay, waan la soo qaaday arrinkan, waxna waana maqlayaa. Waxaanu ku heshiinay in la dhowrana waa fiicnaan lahayd. Hay-addii wada shaqaynteenna diidda oo diidda inay u hoggaansato nidaamka dawliga ah, dee annaguna lama shaqay doono, ma la shaqay doono. Wax nagu qasbi karaayo ma jiraan. In dadka loo adeegaan diyaarunahay. Wax kasta oo waxtar u leh bini aadamka ama dadka aan mas-uulka ka nahay inaan sacrifice u samaynaan diyaaruna. Nafteennaan baxar u dhignay dadkaani inay dhibaatada ka baxaan. Wax naf ka dambeeyaana ma jiraan. Ma aqbali karayo canug yaree aanaan garanayn waxuu ka shaqeeyo inuu takrifal suubiyo, ma aqbali karayno. Waxaan rabaa hay-adaha samafalka, annaga oo ixtiraam siinayna policyga ay ku shaqeeyaan, inay annagana policygeena ixtiraam siiyaan, inay nidaamka dawliga dhowraan, in securityga laga wada shaqeeyo, securityga inaan ka wada shaqeyno, in wada shaqayn dhaba lala yimaado. Ayo activity, waxa activityga ay qabanayaan inay noo soo bandhigaan, ay yidhahdaan activitygaan rabnaa inaan qabano, yaa noogu dhiibaysaan? Hebel iyo hebel aan u dhiibaynaa, hebel iyo hebelka clearancegiisa inaan fiirino, inaan caddayno maxay yihiin, NGO-ga loo dhiibaya waa kee, noocee yahay, registration inta maka yahay, yuu la shaqeeyaa. Baaritaan dhaba inaan galnaan u baahana. Saaka shirka jaraa'ida aan qabanaynaa wuxuu ka kooban yahay noocyaha aan ka hadlayno. Waxaana noogu muhiimsan arrinta securityga. Arrinta securityga noogu muhiimsan. Ma rabo inaan meelo badan carabka gaarsiiyo, ma rabo inaan meelo badan ku warwareego. Cid kasta xabad sharoota ahoo meel jaban, meel yaroo nabar ku yaal saa loogu dhejiyey, ciddii noo keentay waa u mahad celinaynaa. Inaan annagu wax qabsanaan diyaaruna, ciddiina kaalmaynaysana diyaar baanuna, waa soo dhowaynaynaa. Sensa condition aan soo dhowaynaynaa, laakiin kama kaftami doono securityga. Arrinta securityga kama kaftami doono, nidaamka dawliga in la dhowro kama kaftami doono, inaan cid walba aysan waxay doonto samayn ma ka kaftami doono. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.